Wixii la dhihi jiray jaarsa iyo gaadsantii iyo Biyamaal afaafkii iyo war wixiisu baraankii bay ahayd. Gifti yar iyo ubaxan bay layskaga qaadi jiray. Naclaa beehinkuya war dadka beenta ka daaya gaadsani. War isku qulmin wanidku reer sanbalballaadh baatin. Alla iimaanka alla sharafta idinka qaad. Wata imika kuwii Dhulbahantaa jaanis noo haray. Kuwa unbaa day noo soo raacayaan. Anagu Habar Jeclaan geesiyaal baan. Wallaahi waan iska celinahay. Ee mid Samaroon iyo mid Ciisaaba ka horgalayo iyagoo cararaya kusoo dhaafay mid Dhulbahantii eryanayo. Dee waanaad la cararta dee adna. Waxa dee in Cigaal Shidaad ayaa dee wuxuu arkay dee ida soo yaacaya. Masuuta sii hor orday dee isna. Waar maxaad Cigaal Shidaada ka ordaysaa baa layidhi. Wuxuu de waxaa madaxa madow waxay ka ordayaan ayaanu aniguna ka ordaynaa dee. Markaad adigoo Habar Jecloo Habar Yoonisoo geesiyo qoriseeto laba Samaroona iyo mid Ciise ohoo odayo dee gaboobay raqay unbaa dee number 5 kugu dhaafay wiif wiif war yaa idin eryanaya dee dhulos dee adna waa inaad sii cararto ilaa iyo hooyada imise qof dee soo eryaday maadaa ogba maadaa og inta soo eryatayba dee waa inaad dabada sii jeeso wataa lagu leeyahay xabad baftada kaga wada dhacaysa ummadii. War Dhulbaanta marka dadka dilaysa naftada uga daayay ftada waxaan maqlay dee hore kama bogsato baruurun baa saa u da'aysa. Waxa la yidhi markay xabadda ku dhuftaan Dhulbaantu ma baahna halkay mareen dufankii futadooda unbay soo raacayaan meel kasta. War bal meeshan laydinka tooganayo dufanka wadada ku qubanay futada dee bac gashada waba meesha dee xabadda idinkaga dhacday baruurta kasoo daadanaysa dee geliye ilaa haddii kale wadaday ku daadanaysa waa la garanaya subka halkaa maray qof inuu dee futadiisi tahay. Naga daaye.
Waxaad iigu jawaabteen qaar ka mida daawadayaashii.
Nabahdisheen wallah.
Aqoon ma lihiidoo berriya waxaan ku tusaynaa Dhulbahanta Laascaanood ka cararay. Maalintii labaadaa laydinku jibiyey. Waxaad tidhahdeen maalinta saddexaadaa noo ballana.
Haye.
Maanta wixii dhacayna markhaatiyaad ka tihiin. Xilligan aan kula hadlayo xeradii Gooja Cadde gacantaa lagu hayaa.
Balaayo gacanta kugu haysa. Haddaa ma lugtaa lagu hayn lahaa?
Gooja Cadde haddii caawa
Haddii gacanta aan lagu qaban ma lugaha lagu qaban lahaa? Maya, gacantaa lagu qabanaya, gacan biri weliba. Annagaa doonaysana waashaan. War gurigii Morgan baa kirada laydinkaga soo qaadaya haddaad joogi weydaan. Wallaahi Morgan kiradii bay doonayaan baa isla Dhulbaanta gurigii Morgan. War Dhulbaanta waa taqaanaa dee saa tihiin. Halkuu ku yaallo soo idinka yaqaana halkaasuu ku yaalla dee wuxuu ku yaalla meelaha miidaan noqon Hargeysa xagga naga xigto. Burco kuma yaalla guriga Morgan. Iyaguna waxay maqleen gurigii Morgan baa jiro. Dhulbaantani waxaas dee caqli ma lihidin. War gurigan Morgan haddaad maqashin Burco iyo Berbere kuma yaallo. Waadna sii yara dhaafaysaan, xoogaa baad sii soconaysaan, buuraha kala jeexan baad maraysaan iyo dee talowyada iyo kala baydhbaydhka meelaha labada lugood dhexdooda dee ursanaysaan, halkaasaad ka helaysaan dee wax ma noo dhowa annaga wallay nagat. Gurigii Morgan bay Burco ka dhex raadinaya. War guri baa lumay, war gurigu halkan kuma yaallo. Annaguna waa ku xiiqnaysaan dee war ka leexo xaggan maahe. Waxaan maqlayay dee shalayta gurigayga yaraaba dee Dhulbaanta dul taagna. Warkan war ma aha la yidhi waa kii Yaasiin Bidaare TikTok ka qayliyay gurigiisii. War gurigii Marko sii socdaa la yidhi, sii socda. Hargeysa wey, Hargeysuu ku yaalla. Gurigayga maaha dee Burco ku yaalla. Guri kasta oo midabkiisuba dee jaalle yahay moodina kii Morgan. Gurigayga midabkiisu waa jaalle, anaa iskale, Burcaanaa ka dhistay, waa kireeyey, xataa kuwa ka kireeyay ka sii yaacay. Ka fogaada guryahayga, iga fogaada. Hargeysuu ku yaalla guriga Morgan. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan.
Caawa gacanta lagu hayo maxaa u harsan? Soomaali diidow kullay silicaad u
Anagu soo yaacina, anagu soo yaacina Samaroonay. Markaad Dhulbahanta isu dhigi weydaan, Habar Jecliya Habar Yunisna waa yaacaysaa. Wallaahi futadaa linaga wada tooganaya. Yaynan haya soo yaacina, xaggaa naga mara. Markaad ka carartaan Dhulbahantaa dadka kale ha istusina, ile dadka kale waydala dhimanayaan. Wuxuu ha kala hadhaan waxee wirigtaasaan naaxaynaa un bacana dee jeebkay ku sitaa bash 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 barararara daasado saacado balaayaysaa ku sita waad argagaxaysaa. Markii hore baadaan dhulkaaga joogin oo Laascaano dee godad ku jiray. Haddii marka daasado saa kuu jiidhaan oo Samaroon dee oday gurguuranaya labada lugood dhexdiisa ka buuxo, war maxaa ku hel, war dhuloos bay bukees, war socaan ku dhan, socaan ku dhan hooyada aftada kawas maxaa ku geeyada soo gurguuranaysa haddana soo gurguuranaya kadarta caadiga u soconaya kasoo dhaafmaya gurguuray maxaa tira farta unbuu sii fiiqaya. Show inan yaro intan leeg oo wiilkayga Marwaan yaro leeg, aqsim bilaahi, aqsim bilaahi ayaa show eryanayaba. Sharafta Alla idinka qaad, sharafta Alla idinka qaad. Waanu jabnay been kuwiina laxooxdii waa dhammeeyeen, daqiiqdii dhammaynay, sonkortii taan ku darnay saa ka cune. Maqadaan idinku daraynaa Dhulbaanta. Ilaahow icdaab banaan qada idinku daray. Subaxii haddaad naga heshaan naga kimis qada idinku dari mayno, inta kale idinku isbixiya dadkaa cuncuna dee aad qabaqabanaysaan. Anagu subaxii quraacdaanu idin keenayna weliba iyadoo fresh. Maanta sonkor baan kusoo darnay baabuurkii yaraa da u hees jirnay qaaranka bidhidhada baabuurkii baanu soo saarnay. Macal baabuurkaad cunaysa waxaan arkay dee baabuur taayirkaasiba go-an yahay. War maxaa ku dhacay? Horta mid Dhulbaan taaba dee kimistii dee kasoo gaari waayey. Dee mid baa dee faraha iska mariyey taayirkii, dee faraha iska mariyey buu goostay. Intii buu goostay baabtigay, intii ayuu wallaahi goostay. Inaa laaga inaa ilayhi raaji. Dhulbaanta u tegina Dadkan taayirada ku quraacanaya ee meesha deed faraha saartaanba dufanka meel dufan laba dee Dhulbaanto hadduu birde dufan loo mariyo maanta dee birtaasuu goosanay, wallaahi waa goosanay. Ya sakhraan leyna haddaan hurdo ka soo kacay, hooyadaadii qurunka ahayd was right now baan hurdo ka soo kacay. Wallaahi wayse qabnaabee salaadii subax baanu soo tukanay. Macalada kugu dhacay Maxmed kood TikTok habeenkii dhex hurdaa. Ummadda ka fadhiist aan iska qaylo badnaa orda meelahane, laakiin anigu ummadda habeenkii waa ka seexdaa. Gudaafadii gudaafadu dhashay.
Doontaa, laakiin maanta weli waan idinla dardaarmaya. Dhulmahanta Ilaahay bayba dagaal ka barya. Anaa runta kuu sheegaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Wax kale Ilaahay ka barya Dhulbahantow, wax kale inaad Ilaahay ka baridaan, wax kala qabsataan, wax kale ku ducaystaan wey. Ilaahu dagaal noo dhacaa, Ilaahu halkan Majeerte noo yimaada, Ilaahu Habar Jecliya Ogaadeen isla socdaanna arkaan. Balaayad mixnad horta maxaad ka raadaysaan? Mixnadanaad raadinaysaan dee dagaalkanaad Ilaahay ka baridaan horta waa maxay? Miyaydan markaad sujuudad Ilaahu dembigayga dhaaf miyaydan dhihin? Dhulbahanto miyaydan dhihin Ilaahu dembiga waalidka iyo dembiga waalidiintaba, Ilaahu iyo dembiga dadka muslimkaaba dhaaf miyaydan dhihin oo ducaysan? Miyaydan saa taa kale ka ducaysan? Ma Ilaahu xabad noo ridba, Ilaahu halkaa ka dhacda, Ilaahu Dhulbaanta loo soo dhaweey, Ilaahu xabadii noo qaraxda. Maba arag dee dad xabad ku quraacanaya. Warna ummadda ka fadhiista. Mixnadii ummadda Soomaaliyeed waxaan moodi jiray Hawiye waa Dhulbaanta. Wallaahi mixnada ummadda Soomaaliyeed Hawiyaan u aqaan, kuwanaa ka shar badan, ka dhib badan, meel kasta waa kuu taagan yihin. Maalin dhowta waa nagi dee isni Taiwan taga. Miyaan islaabadee Taiwan baa Dhulbaanta degaa. Taiwan ayaanu ictiraaf ka doonana. Taiwan laba islaamoodoo Dhulbahantaa baan ugu tagnay. Wallaahi Muuse ma rabno. Jooga, jooga, halkan waa Shiinays baan ku dhahay, jooga. Laba dirxiyo mas baanu soo cunnay, ictiraafkan bakti u soo cunnay, bal jooga. Way diideen diideen. Wallahi waa nagii uga nimi iyagoo Taiwan dee saa u taagan. Ma war aakhira haddaad gasho dee Dhulbahanta dee kaaga horeynay. Anu waxaan isle Isaaq baan hoo, haddaan jannada galna wax ka baqay Dhulbahanta inuu dha war maxaa kaa galay jannada? Ilaah baa leh, ma adaa le dee Dhulbahanto. Halkaasaan marayaa. Lakum diinakum waliya diin. Dadkanaad eryanaysaana daasidaha ka dhiga, fulinimay noogu dareen habeenkii qarar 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 Samaro iyo Ciise la eryanaya. Daasadahan iska dhiga, Ciise iyo Samarono daasadahaad inaga dhigaysaan. Dhulbahanta idinkoo cagcad ay haydin erido waxay daasadahan iyo jaqafadahadina seetaan. Kala Habar Jecel, war maxaad u carartay? Bal war daasadihii iyo wixii dhaafay miyaad arkay? Ma kala garanayso, ma dad baa ku dhaafay dee mise xayawaan? Waxna iska cilmaya.
Waaba ku ducaystaanba, Ilaahow dagaal noo keenayba ku ducaystaan. Waa dagaalyahano farta ka xiran, waa dagaalyahano u dhigma maanta 200, boqol maxay tahay, 200 oo isaaqa wiilka jaamacadda ka soo baxay ee Dhulmahantaa wallaahi aynan u babac dhigi karin.
Nagala taga wax. War adko waa ku
Ceeb kalena waa dhacdayo, dowladdan oo ictiraaf raadinaysa oo lahayd dowladda Soomaaliya la mid nahay, waxaan nahay dowlad 32 sanay dhisnaayeen, hal xaafad oo Laascaanood ku taalla ay 3 beri la dagaalamayaan.
waa ku salaam. Xaafada ceebta adduunka eeg, ceebta adduunka eeg, ceebta adduunka eeg.
Ceebta ka weyn oo ummad Soomaaliyeed maanta loo sheegay ma jiro.
Kharaabadihii baad xataa dee ka baqayseen baa la yidhi Laascaanood. War way ka guureen Dhulbaanto wixii waa kuwii dee xataa carruurtoodii gurtay xalaytay iyo daraatay guranayay. Meesha cidi ma joogto. Afartaa ciyaale Dhulbaantaa joogay, ma galaysaan mise waad ka tegaysaan meesha? Wax baanu xeerinaynaa halkaasaan anagu waan u turaynaa, waanu taraynaa. Ma jirto. Dhulbaanta raray carruurtii, naagihii raray, gidaaro iyo afar ciyaaloo Dhulbahanto Jaamac Siyaada iyo mid laangara ah. Waa 14 iyo mid laangara baa idinka saaraya meel kastaba. 15 dhammaystiran xataa ma waa 14 Jaamac Siyaada iyo mid laangaroo dee Jaamac Siyaada. Kaa lama xisaabinaya de waa laangara. Kaasina de ma idinka adagi waa naga taga hordo. Wax baanu xeerinaynaa halkan ma geli karno, malaa'igtii baa dee ku tukanaysa halkaa. Waa been, way geli kari waayeen, waa laga saaray goojo cadooyinkoodii iyo meelahay ku xaarxaari jireen. Waa kuwan de kuwii Samaroon dee way sii yaacaya. Yaa kuwii kale dee Ciisiya le baktay suqay buuq. Af Soomaaligana waa ilaawaan. Ciisu boogta marka la erido, Ciisu waa fulay boogta marka la erido abadowsan af Soomaali way ilaawaan. Waxay moodayeen Jabuuti inay joogaan, Maraykankiiba dee kuriyaan. War meesha Dhulbaanta le hooyada aftada ka hoose Ingiriis ba wax ka qaadi waayey. Maxaad sheegaysa? Waran bay dee saas ka Dhulbaanta ma moodo dee in akeygu wax dilay warankaas iyo dee qaniyu doodan inuu dee gacanta kugu dhigo daniya ku goosto. War xabadda ka leexo, war xabadda ka leexo, war dadka weydiisha wallay ka tahay inuu dee waran kula yimaado doonaya iyo micir yar iyo sakiin buu doonaya inuu kugu dilo. Waxan waxay joogaan dee waa 1820kii baa jooga Dhulbaanta. Ilaa hadda birahay dee saa u gargaraacnaya. Mid Dhulbaantaaba dee abtiyaasha marka qaar ugu tegi jiray Buuhoodle. Waxaad arkaysa isagoo geed iska fadhiya dee mindi iska safaysanaya seef dhe. War abti, wax dhibaatada ku haysataa iska daayo seef warkeda war hee dhaabtii nigada seef wallay ka tahay baan ku war dhirtii bay war waxay qabtaanba ma aqaano anigu. Anaa Dhulbaanta idinka warhaya. Anigu waa la soo macaamilay, way kuwii dhalay, way soo koriyeen oo wallaahiya waan aqaanaa. Waa cudur wey, looma tago, looma tago. Kon yare Dhulbaanta Burcama isaas intuu saa Burco dhex maraan kufurta billahi inan ciida Buhooda cuxmada inuu Buhooda joogo wuu kusii dhaaranaya Burco isagoo jooga.
War Buuhoodle maahay. War wallahi halkan kugu aasaya kuleeyiba. War kadaa, war kadaa, war orod macawistaadii yarad. Laba macawisad bay adduunkana waxay ugu jecel inay macawisa gataan. Reer hagarka deenay kuwa ay dhalay laba macawisood hadduu qaato dee uu iska tegay. Ilaahay ummadiisa ma yaqaan. Labadiisa macawisood baa wadana sonkor yar buu halkaas saaranaya. Haddaba 2023 ay dee rubuc sonkor ay dee sii sitaa. Wallahi ka waa reer miyi. Marka idinkoo intaad soo niikiseen futa waaweyn oo khaniisiin soo noqoteenoo cilaan soo marsateen iyaad Hargeysa iyo uga timaadeen Xarshin iyo Lawyacado. War Burcuu ka lugeeyaay muse dee Buuhoodle. War gaadhiga raacabti baan ku dhaha, baabuur baanu leenahay baxda ma jirto. Abti wuxuu moodaya inaa ilaahda baabuurba shaqayn dee abtigay. Iminka Ibraahim iyo halkaa kuwa jooga Buuhoodle waxaad moodaaba inaanay baabuurba kule lugeyn. War abti xag maxaa ku dhibay? 12 cishan soo socday, 23 cishan soo soconaya kulaha. Sonkortuna igu filan, caagad biyana waa qaadanaya. Dadkaasaad u tegaysaan, kuwaasaad u tegaysaan. Aqsim billahi waxaad ka heshaan baad leedihi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi. War abti ha lugeynina. War baabuur baa, war gaadhigii Cabdixamiid baa jooga. Hadda walaalkii baa baabuur laho Buuhoodle oo camiranta oo waaraada dhaadheer laho dee Burcaawiga baa. War iga daayo, waa lugeynaya. 12 cishan soo socday, 23 cishan wax weyn maa. War abti 7 saacadood buu ku waday. War yaan kufurtu billahi baan korinay gada. Waa ku wareeriya, wax ku dhahaya, waa ku wareeriya. Baabuurta markay koraan abtiyaashay way ku wareera, naba ka helaan. Marka dadka yaana idin qaqabsan, baabuurku la tartamaya. War halkaa iyo orday waa mid waxa weeye reer hagar. Baabuurku dee saad u dhinac goynay, guf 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 wuse dhirta dee wallahi ka tahay dhirta ka leexan maayo, dhirtaa ka leexanaysa dee. Markay arkaan dee waxan dee soo yaacay, dhirtaa dee gas siinaysa wallah. War ha u tegina, ha u tegina. Anigu waan idin waaninaya, waan idinka naxaya wallahi. Waxbaan idin sheegaya, laakiin ima aaminaysaan, wallahi ima aaminaysaan. Waxaan arkay waa wada realityga wallahi. Ilaa hadday lugeeyaan, aqsim billahi, ilaa hadday lugeeyaan Dhulbahanta. War baabuurkaa kor. War kufurta billahi waa ku wareerayay. Waniga ayayday baa dee Burco noogu timi. Saladhka waad aragteen, saladhka. War waxaan waxay tira wixii adhigu cuni jiray halkaa iga waa dhira dhabata kulaha. Ayaya ka daa ayaya, waa dhira dhabatay iga fogey bay tiri. Waa dhir anuma dhirta waxaan gabadhacanay reer hagaro, waxaanay gabadh Khaalidow dee kuruska geelan cuna yaya kuruska Burcaa la dhahaay. Salad iyo timir iyo waxaas beentaasaa lagu wallaahi bay ka tayn. Anugu caleemaha cunaan dhirta kulahaa. Ridaydii Caasho Booqo ayaa cuntay kulahaa de waxaan oo kale riyaheeda de magacya ole way kala yaqaanaan waa dadkaas wey. Idinkuna intaad cilaan soo marsateen oo futo waaweyn soo qaadateen ayaad u tegaysaa. War dadkan way naga dambeeyeen. Midi mid aragtay, midi bay laf ka samaynayaan. Lafta geela dee ma tuuraanba, saasay u xoqayaan, saasuu dee waran buu ka dhigaya. Ma aqaana ciddi ku ridayo. Waraabti maxaad war iska daado? Waan aqaana waxaan ku falaye. Mas maahe dadkaas ku dilay. Waxaasuu ogaa dee geedadka dee u qurquray wixiinaasuu ogaa deftada waaweyn. Ka tagoo dulmiga kala taga. Dhulbaahantay dulmiga ma qaatee kala tag. Nacallaahu idinku yaali gunya guntrash.
Waxaan rabaa marka inaan idinka waaniyo.
Gunta guntrash.
Waa guulaysateen jamaahiirta SSC. Saddexdii weji caddaynta waa soo wadaa barnaamijkan uu ku xigaa, barnaamijka aan uga hadli doono caddaymaha guusha jamaahiirta SSC. Ha degdeginina, si guud baan barnaamijkan oo kale uga hadlaa, kadib ayaan barnaamijka kale ku xijiyaa. Horta jamaahiirtu xabaddu waa ku guulaysatay, cid u babac dhigi kartana maanta ma jirto. Dagaal dambe oo jamaahiirta lagu soo qaadana 100 jeeray ka fiirsan doonaan, 100 jeer. Waana ka hadli doonaa shirka ay ka hadashay islaamta la taliyaha u ah Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo Adna. Islaantii caawa fikiray soo jeedisay, waxay tiri Dhulmahanta waa ku
Walaahi Samaroon idinka yeelmaayo kaa Khadar baan arkaaye. Samaroon daasadahan dhiga. Intaan dagaalkan dhicin baan idinku yidhi, wallaahi billahi taala waxaan ku odhan jira jooga, war ha u tegina, war daaya, war ka jooga, war Dhulbaanta ma taqaanaan, war saraawiil ma xidhaan, macawiis buu sitaa. Kaasuu dee wallahi ka tay abtiga la yaabi jira abtiyaasha. Yaa ha u tegina, iska daaya, dagaalkooda ma taqaanaan. Haddana waxaaba igu darana fahmi waaye, hubkanay dadka ku gubayaan xaggay ka keeneen? Dadkani miyay waxaan dhaleen? War xaggaad ka keenteen abtiyaal waxan? Wallaahi hubbay sidan olac ka baxayo. War yaa sii ordaya laba Samaroon oo dee lugta bidixna oloshay iyo mid Habar Jecla iyo mid kaloo dee Garxijisa, waa taa la gubay. War maxaad u tagteen? War Habar Jecel, wallaahi Ilaahay ka baqa. War abtibaan, war ma abtibay kaga fuqayaan oo iyadaa aftada ka wasa. Dhulbaanta ma abtigu yeelayaa maanta? Maanta maynadeer buu yeelaya? Gurigiisii baad ka dumisay, dumarkiisii baad dishay, ciidankiisii baad laysay, waan ku gumaysanayaa baad ugu dartay. Dhulbahanta waa faqashi baa tiri, Laascaanad waa Somaliland baa tiri, silkii hooyadaabaa ah dee makhnuud iyo makhnuud ku dha baastar baastar dhalay baad. Waa lagu taabsiinaya Muuse Handaraabo. Muuse waad sii soconaysa boqortooy hadda bal ku cayaadhay, kuwii kalena waa soo socda Majarteenkii iyaguna dee waalnaa.
Iska soo kaas Majeerteenku intuu cunto soo cuno dee 12-ka duhurnimo baa waxa lagu yidhi dee kuwan Majeerteena Dhulbahanta caawiya dagaalka soo gala. Intaa kale waa hurdaan. Abtiyaal, cuntada badan waa lagu dhargaa, waa lagu luloodaa, iska daayiya. Miyaan Dhulbahantaha arag midhkaas sigaaran cabayay dee la leegyihiin. Winta Majeerteenku dee abtiyaasha inta cuntada cunaya waxaan maqlay Tukaraq bay soo mariyeen 5 cisho ilaa 5 cisho ayaa Tukaraq ilaa Laascaanood bay soo socdeen dee kuwa Majeerteen. Alla culusa, alla culusa. Gacan war dad gacan fudud baa loo baahan yahay. Mareexaanka ayaa keena meesha laylkasahay ogaadeenka dee sunta cabay war waxaa u keena Majeerteen idinku waabad raagaysaan be waxba dee 2 kilomitir ba dee abti 2 cisho soo soconaysaan. Wax kale maaha, fulinimo kama aha, way burburan yihiin. Habeen oo dhan bu dee wasaa waxu dee balaaya boqortooyo boqortooyo nabala kacayaadhay waan tegayna halkaasuu sii fadhiisanay masaadikii Majarta uu sii kacay abtiga suu geedka ku xiguu tegaya intaasuu dee 3 saaca sii soconaya haddaba meesha loogu talagalay 2 minid inaad ku gaadho. Majarteenow ka daaya cuntada meesha dagaal baa la gelaya abtiya. Cuntooyinkana jeebka ku sidataan iyo buskutkana jeebka ku sidataan inaga dhiga 2 cisho waa 3 cisho 20 20 kiilona waa idinka dhacaya. Buskudkan dhiga, qoryaha si fiican u qaata. Dagaalkii waa soo gashay, waan idin maqlaya, guul baan idin dee rajeynayaa. Buskudkan uu iska dhig. Waad culculustiine, kii Samaroon qaban kari maysaan oo kii Habar Jeclo qaban kari maysaan oo kii ka yimi Xarshin qaban kari maysaan oo kii Garxajis qaban kari maysaan. Naga daaya, naga daaya. Meesha dagaal baa lagu jira abtiya, wallaahi dagaal baa lagu jira. Madweelentii Dhulbahanta garab ma helayo, hooyadaa garab kuwas. Tii sayidkaani dee garab u baahnayn, tanaani garab u baahnayn, tii Ingiriiskaani waxba u baahnayn, waa walwaalan yihiin ilaa ka ugu dambeeya ka dhintanaan. Marka dee Dhulbahanta ma dhamaado, ka ugu dambeeya iyadoo le Dhulbahanta wuu dhamaado mid baa ka hadhay baad sii jeesanaysaa. 70 100 baa daba socda Dhulbahanta. Anagu waxaanay dareer kor ciday ka dhashaanba ma dhamaado. Ka fogaada abeheeni doqonkahayd wase, ka fogaada gumaysanayaa kulahaa. Anigu waan sugayay 4 cishan dee halkan isaga fadhiyaa. War Dhulbahanta ma la qabtay? Maya, guriga waa lagala sii baxaya kuwayga waa naloo soo dhaweynaya. War annaga hagbad baad naga qaadaysaan ciidanka Somaliland, miyaanaan idinku odhan xuduudaha taga, Tukaraq iyo Baraq tag taga, meelihiina Galgala soo idinka dib u soo socda. War xuduuddii miyaa lasoo yareeyey? Gaash miyaanay awal Puntland ista layidhi 40 kilomitir baanu Garowe jirnaa, 40 kilomitir baan Garowe jirnaa kulaha intuu war 40kii mey 70,000 oo kilomitir Burcad 2 kilomitir jirta haddee. Waxaan ka baqaya dee inay dee kuwan Somaliland intay qayilaan ay moodaan dee inay dee dagaal dee la gelayaan Garowgi, ay Burcadee xabad ku furaan. War xaggaasaa usii jeedaan, xagga the other side. Gaashi fulinimadu waa la khalkhalaa moogta. Fuligu markuu khalkhalo xabadda meel kastuu xaar ba saa u qubaya, xabadda meel kastuu ka ridaya moogta. Marka kuwan dee Samaroontii Ciisuuna ma kala yaqaanaan Garowe iyo Burco iyo Laascaanood moogta. Waa kuwan dee Octobarba ku bilaabay Dhulbahanta. War waa Cabdi xideeda ka daaya, war ka daa, war reer daaya. Fulinimo xaarkaasaa uga daadanaya moogta. Barta jihaada idinka xigta, war jihaada halkaas idinka xigta, xagga xabadda loo rid xagga hore, ila alamaam ya ibn alxalaal. Saas wey. Nagu soo laabanana annaga maxaad naga soo doonaysaa annaga? Waxaan maqlayay mid habaara walaa dee intuu wareeray guuto la soo baxsaday, wuxuu sirtay Laascaanood baad gashay. October buu halkaa ka soo galay Burco. Waar maxa war waan qabsaday, hambaliyo hambali xaafadaha tabaranta caalam Somaliland bay ka taagan nacalaa bihi ku yaal. Wuu dawaqay, dawaqii buu sirtay Laascaanood baad qabsatay. Soo October buu jooga Burco agteeda. Hambaliyo hambaliyo, Dhulbaanta waan xoreeyey ka qaaday. Waar nacalaa hooyadaa ku yaal baa la yidhi, dib u laabo, reerka ka dhex baxo, dib u laabo, aad Laascaanood hallay ka tahay. Sidaasoo Hargeysa ku aaday, suusan ugu soo galay Burco, siduunbu kusii baxay haddana oo garac waa kaas fariid bu. Astaqfirullah alcaliim. Raaxa wallahi dagaalka waa mixnad, wallahi dagaalka waa mixnad. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Dagaalka waa mixnad, dagaalka ha gelina haddaydan dagaalka aqoon. Odayaashan dee tunaydkan ka baxaya halkaa labada hoos buu kasii baxaya, mid dee Ciise oo si gurguranaya la bakta isu dhaqo. Waxaa kaa dambeeya waxa weeye, waxaa mid baa soo riiday, waa inan yar oo dee wiil yar wey waxaa eryanaya oday baa dee saa dee u gurguranaya. 60 jiraa la qabqabanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. 60 jiro, 60 jiro maxay doonayeen meesha? Ma salaada subax baa lasoo tukanaya? Adeer, salaada subax soo tukan maysid, Dhulbahanta u tagtay soo maaha? Wallaahi bilaahi tala way ku hayaan yana abtiyo alla abtiyaalowna daaya, waa murqaansanayn. Qaar baa la yidhi waxay dhaheen xataa waan cabsanayn.
Muusow waa taladay siisay, dhegeystaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Talada ay siisay waxay tiri: Muusow, xabad Dhulmahanta waxba ugama qaadaysid, Laascaanood Dhulmahanta kama xorey kartid, xabad hadday noqoto waa naga adag yihiin. Walaalow, haddaan Isaaq nahay annagaa dhisaynee, guryaha ku yaalla Laascaanood dhulka dhiga.
Haye.
Waxay tiri dugsi qur-aan, masaajid, ceel biyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka meeshay degan, waxay tiri hala xasuuqo.
Alla xasuuqade.
BMka xagga la istaaga.
Allah xasuuqo.
Hoobiyaha ku garaaca, ha isku hala dagaalina. Wax infantry oo loo dirayo ama ciidamada lugta loo dirayo ma jiro. Teknikadii waa naga qaateen, xeradii weyneed ee Gooja Cadde gacanta looga dhigay.
Waxaa harsanay tiri wareegga labaad in laga dabageeyo oo Isaaqu meesha ay joogaan loogu tagaan halis ugu jirnaa. Marka waxay tiri shibka dhaha, hala dagaalamina, madaafiicda leh ku garaaca, magaalada dhulka dhiga, annagaa dib u dhisaynay. Nacaybkay islaantaas u qabto Dhulbahanta arag, nacaybkay islaantaasi u qabto reerka meesha degan arag. Ka mid ahaansho marka ma imaan kartaa? Shalay marka yaa dadka dili jiray? Dadka maanta le dadka hala wada gubo, shalay yaa dadka dili jiray? Yaa shalay dadka dili jira? Marka maanta soo markhaati ka manihin dadkii shalay dadka dili jiray, dadka lay jiray, cidda ay yihiin soo maanta uma jeedo. Qofka maanta sidan u dhaqmaya
Naga idin sheegnay meel walba aanu idinka qaarnay, soo naga kulliga annagaa idin dilaa. Dhulbahatay Isaaq baa dilaa, waa laydin qayalay wey hadduu bilahi qorta lagaa jariya wey. Dhulbahanta waxaa dilay Muuse Bixiya aar aryo iyo baarbaryadu iyo dee kuwa kudaafada kiniisadaha ka yimi iyo Xarshin iyo qurunkaa dee Ciisaha iyo dee Samaroonta. Samaroon baa la qaatay, 1000 Ciisa bay igu daran. Samaroon way tashato, halkaasay ka baxda. Waxay tiri annaguna de waxaan lafahan kusoo biirinay family lafaha Lafalan, caasimadeeduna waa qubuuraha weeye. Lafalan caasimadoodu qubuuraha tahay. Samaroontiina ilbaxday soo qaadatay balaayadii, balaayadii waa soo qaadatay, balaayadii waa soo qaadatay. Maxaad Cali soo qabsaabtay, balaayadii waa soo qaadatay lafaheedii. Wallaahi baanaan yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi inaanaan yeelin baa wallaahi.
Yow, aad baan horta Yaasiinow kuu salaamayaa adiga iyo dadka sharafta leh halkan ku jiro. Nin horta anigu waxaan ka hadlayaa xogaha aan soo arooriyey un baan ka hadlayaa, qofna ugu daraan mayo. Waxaan rabaa madaxweynihii Muuse Biixi xalayto odayaashii beesha reer Sheekh Isxaaq baa u tegey. Odayaashii markay u tageen waxay ku yidhaahdeen maalin saddexaad bay dagaalku marayaa, dadkii dagaalka odayaashoodii caqligoodii argagixisaad ku tilmaamtay, hoobiyana waad sii wadaa, war waxaan ka dagaalano weye. Weliba waxaan dheeri noo sii ah inaan odayaashii dhaqanka dowladdii faqashta ilaan odayaashayna maysan oran waa argagixisay, odayaashoodii baan argagixisanay. Sidaa la adligeed war talada aan maanta bixinana odayaashii baa nahay, wiilasha meesha aan nooga layn, dib uga soo bax, wada hadal saa una furno nimankii. Muuse wuxuu ku yidhi ordaha iska taga, nimankii odayaasha Habar Awal baa ku haray. Waxay yidhaahdeen annagu haddaan Habar Awal nahay, waryaa Muusow, Gudabiirsi baa meeshan kuu dhiibay, Gudabiirsi baa nimankaa Dhulbaanta soo qabta kuu dhiibay. Habar Jeclana way kugu sii Gudabiirsiga Habar Jeclo u dhiibay, Habar Jeclana aday kugu wareejisay. Maanta haddaynu Habar Awal nahay ma qaadanayno in lafaha bato magaalada aad dukumdaakum ka dhigto iyo inay gabadhayda guur la'aan noqoto oo aan xil dambe soo Isaaq nagu aaminin, labadaasaa nala gudboon. Waxaan kugu raacsannahay inaad magaalada dukumdaakum ka dhigto 4 labaatan saa soo socdo. Odayaashii wuxuu yidhi marka nimayow dowladdii hira maxay ahayd Xamar joogtay ee Soomaaliya annagana sheeganaysay ee beesha caalamka aqoonsanada nimankaasay taageerto waa kuwa diyaaradaha raashinka iyo alaabta iyo daawada iyo dhakhaatiirta usoo dirayso. Dhulbahantihii aan la dagaalamayno argagixisada aan waa ka garaadkooda af Ingiriisiga ku hadlaya, af Ingiriisi buu ka hadlaya garaadkoodii. Asaga gaalo loo kala turjumi maayo, waa ninka keliya ee Soomaaliya af Ingiriisi ku hadlay dhaqana waay. Sidaa la hadligeed waxba ma hayno. Odayaasha Habar Jeclay iyo Arab iyo Habar Yorisi waana baxeen, wiilashoodii saraakiisha meesha ku jiray waceen, warnimay waxba idin sheegnaa bay yidhahdeen, lafihiina kala soo baxa meesha. Xiriiray la sameeyeen taliyaha howlgelinta aagga Jenaraal Cabdimadoobe oo Muuse argaxiso ku tilmaamay. Waxaa la yidhi nimankaa wadda u fur. Ninka la yidhaahdo Jiqle oo Habar Jecla oo Baciide ah, 15 gaari oo teknika ah waddada loo furay, waana baxay.
Oo waa ka haystay.
Waa tegey Habar Yoonis nimankii xoogaa ahaa aari iyo waxay wateen ayagana waa ka sii daayeen. Nimankii qoladii maxay magacoodii Arabkiina xoogaa ee laba baabuur ay wateen waa la carareen. Meeshii waxaa ku hartay tiknikadii iyo ciidan yar oo huno ah oo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye oo aan baabuuray raacaan iyo saraakiil xukunta aan lahayn baa meeshii ku hartay.
Saxaraha lagaga tegay kii fariidkaa waa cararay, baad layixiisa waa ka haystay.
Habar Awalla waxay tiri annagu waa dagaalamaynaa, saldanadaan ilaalinaynaa, qarankaan difaacanaynaa, qaranka ayaan difaacanaynaa.